Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmiya looga daafuray shirweynaha dallada ay ku midoobeen iskaashatooyinka xoolodhaqata beeralayda gobolka Hawd ee Anfac, kaasi oo ay ku midoobeen 30 iskaashato, kuwaasi oo madashaasi daafurka ku soo bandhigay wax soo saarka dalagyada kala duwan ee dhinaca beeraha. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, maamulka heer gobol iyo heer degmo, guddoomiyeyaasha degmooyinka Balecabane, Sayla iyo Gumburaha, iyo iskaashatooyinka kala duwan ee degmooyinka gobolka Hawd, iyo xubno ka socday hay-adaha ka howlgala ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Hawd, Caydaruus Farxaan Maxamed.
Shirweynaheena wuxuu budaaran yahay uun waa shaacinta dalada guud ee iskaashatooyinka xoolodhaqata beeraleyda gobolka Hawd. Daladan waxaa ku midaysan 30 iskaashato oo ka kala samaysan dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Hawd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hawd iyo xubno ku hadlaya afka dallada iskaashatooyinka degmooyinka gobolka Hawd iyo saraakiil kala duwan oo ka kala socday hay-adaha ay bahwadaagta yihiin wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Hawd iyo xubno kala duwan.
Waaxdeedu waa waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada. Maanta waxaan u fadhinaa halkan inaan aqoonsanno oo aan siino shahaadadii ay ku hawlgeli lahaayeen ururka mideeyey iskaashatooyinka ka jira deegaankan Balligubadle iyo gobolkan Hawd, oo siduu inoo sheegay istuu ah 30 iskaashato.
Iminkana waxaan doonaynaa inaanu beeraley saafiya noqono. Xoolihii aan raacan inkastay faa'iido badan leeyihiin, haddana waxaa kasii faa'iido badatay dhulka wax lagala soo baxayo.
Waxaanu nahay dad wax la soo baxay, beeraha aada u beeray, laakiin waxaa arqabad naga haysata xagga biyaha, in biyo naloo sameeyo iyo wixii qalabee beeruhu baahan yihiin.
Dhammaan u sheegaynaa dadweynaha in gobolkii Hawdee loo yaqaanay xoolo dhaqatadu uu maanta noqday xoolo dhaqato beeraley. Labadaa markuu isku darsadayna waxaan u malaynaya inuu dhaqaalaha Somalilandka ugu weyn noqon doonaan u malaynaya.
Laakiin annaga ujeedada ugu weyn waxaa weeye beeraha wasaaradda wax alla wixii ku bixi karo biyahaas yar waa in la helaa oo loo doortaa.
Gobol Hawd ahaan in maanta la daafuro iskaashato xoolodhaqata beeraleyda gobolka Hawd ee Anfac, waxaan rajeynaynaa insha Allahu guud ahaan in aad uga faa'iidaysan doono, islamarkaana loo tafaaxaydan doono sidii tacabka beeraha awoodda loo saari lahaa, guud ahaana dadku ay usoo jeesan lahaayeen si ay dhulkooda wax uga soo saari lahaayeen.
Runtii maanta waxaynu joognaa shaacinta iskaashato xoolodhaqato beeraleyda gobolka Hawd. Runtii sida ka muuqata astaanta gobolka, waxa uu markii hore gobolkani ku suntanaa xoolo dhaqato. Waxaa loo guuray inaan midayno xoolo dhaqato beeraley.
Annaga hay-addanada Awdha.
Hay-adda Soydafo waxay gobolka kala shaqaynaysay in muddaaba iminka sida ay u horumarin lahayd wax soo saarka beeraha, sida ay horumar weyn ay uga qaadan lahayd. Waxyaalaha ay samaysay amba ay ka saacidaysay gobolka oo ay ka mid yihiin degmada Balligubadle iyo degmada Salaxleyba inay hirgeliso greenhouses oo ah nidaamka casriga iminka beeraha oo ay ka samaysay. Sidoo kale greenhouse keligii may sameyne, waxaa kaloo ay ku dartay inay samayso dhaamkii laga waraabin lahaa greenhouseska. Sidoo kale waxa aanu gobolka iyo labada degmaba aanu ka samaynay inaan u qabanno tababaro joogto ah oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xifradda dadka maxay ahayd tooleeyay beeraleyda ah. Sidoo kale hay-adda Soydafo waxa ay ka saaciday oo ay u keentay qayb ka mid a inay siiso siidharkii ay beeran lahaayeen. Waxaa sharaf weyn noo ah oo sidoo kale aanu ka qayb qaadanay inaanu kala qayb qaadano isku duwayaasha degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle sidii loo aas-aasi lahaa ama loo samayn lahaa dalad guud oo ay ku midaysan yihiin mid kastaaba goonideeda. Maanta oo aynu joogno hirgelinta dalada Anfac, sidoo kale waxaan hore uga soo sameynay degmada Salaxley, iyadana dalataa lamida ayaan kasoo sameynay. Guul bay maanta marayaan.
Aada iyo aad baanaan ugu faraxsannahay in aanu kasoo qayb galno. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha Raxmaanka ee halkan inagu kulmiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxa aan tilmaamayaa.
Runtii gobolkan anu waxaan u arkaa magaalada Balligubadle magaalo aada u istaraatiiji ah oon isleeyahay way ka duwan tahay magaalo kale Somaliland. Magaaladan istaraatiiji ahaan waxay runtii fursad u haysataa dhaqaale inay samayso.
Magaalo kale aanay samayn karin. Waa magaalo isku xidhi karta Somaliland iyo Etoobiya o dhan.
Anigu waxaan runtii ku faraxsanahay maanta madashan aynu joogno oo ah in gobolkii Hawd uu gudbay xoolo dhaqata beeraley.
Iskaashatadan Anfac runtii wax soo saar fiican ayaa ka muuqda. Waanu hambalyanayaa runtii, waanu bogaadinayaa, waanu u ducaynaynaa insha Allah inay intaa ay kasii kordhiyaan, ay kasii wadaan, maadaama gobolku markii hore uu ahaa xoolo dhaqato, imakana isku bedelay xoolo dhaqato iyo beeraley.
Waxaanu maanta u fadhinaa waxa weeyaan waa horumarkii gobolka runtii oo aan aad in badan ugu riyoonayay. Kolley beeraley baan aniga lafteedu u guuro, beeraley baan noqday oon beryahaaba lahaa wartalow goormaa lagu soo dari doonaa xoolo dhaqata beeraleyda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwa Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud.
Wasiir ama wasiirra, waxaanu idiin sheegaynaa carrada Somaliland carrada u qaalisani waa carrada gobolka Hawd. Maaha abuumadadii dhoobaydii siirka ku dhegaysay, maaha ciid askii Hawdka, waa ciiddii ugu quality-ga wanaagsanay, waa ciid nafaqadii haysata.
Iskaashatooyinkaasi waxay isugu jiraan markaasi xoolo dhaqato beeraley. Waxaa markaa ka maqnayn iskaashatooyinkii markaa malabka iyo kuwii digaaga oo beedka oo dhammaantood intaasoo dhanba waxaa laisku idhaahdaa bahda agriculture-ka amba beeraha.
Anigu waxaan mar haddaan hay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaa si gaaray khuseeya inay shaqadan halkan lagu soo bandhigayo oo farxad weyn bay tahay inay dumar badani marka laga hadlayo qudaartan iyo waxaasoo kale shaqooyinka hoose dumar baa qabtay, rag ma qabto. Waxa soo saarayna waa dumar, siday Firdowsi sheegtay, kuwa iibinayaana waa dumar, caruurta.
Dalada guud ee gobolka Hawd ee xoola dhaqato beeralayda ay yeelan doonaan bulshada reer Hawd, degmada caasimadda Beligubadle iyo degmooyinka kaleba. Halkan boodhar baa yaala, halkudhigyo aada u qiimo badan baa ku qoran. Waxaa aada ii soo jiitay "Hadaf midaysan iyo hanaan iskaashi waa horumar waara." Waxaa kaloo ku qoran "Bahdaa intay ku siiso beertaadu kuma siiso." Waxay kelmadahani muujinayaan oo ka turjumayaan reer Hawd inay u diyaargaroobeen inay wax beertaan oo ay waxaanay dhab ka tahay.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh dadweynaha halkan maanta isku keenay inaynu isu nimaadno, iyagoo aynu maanta fulayno shaacinta iskaashatada beeraha iyo xoolo dhaqatada ee gobolka Hawd. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha kale ee kasoo qayb galay. Israacino cilmi iyo cudud si aynu usoo saarno wax. Siyaasadada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeedu waxay taal fara badan saartay wax soo saarka, isku filaanshada cunnada iyo biyaha. Waxaan filaya labaduba oo wax asaaska qofka bini-aadankaa iyo xoolahaba. Marka taas waxaan idinku gubaabinayaa in waagii hore dee xoolun bay ahayd Beligubadle, in maanta aynu midhaha halkaa ka muuqda faraha badanna soo saarnay. Waxaa la yidhaahdaa ciiddaa la beeraa, caqligana waa la beeraa. Waxa ay keentaa markaasi guulo fara badan.
Gebagabadii waxaa madashaasi shahaada sharafya lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii doorka weyn ka qaatay qabanqaabada iyo qabashada shirweynaha dalladda iskaashatooyinka xoolodhaqata beeralayda gobolka Hawd ee Anfac iyo sidoo kale iskaashatooyinka gobolka Hawd. Maxamed Shiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.